Maraykanka, Ruushka iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa ka mid ah wadamo riixaya iskuday ay ku rabaan in dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas hakad la geliyo ama in la gaadho xabad joojin, si fursad loogu helo in gargaar bini'aadantinimo la gaadhsiiyo dadka ku goodoonsan magaalada hareereysan ee Gaza. Xilli ay weli sii socdaan duqeynta cirka ah ee ay ciidamada Israa'il ku hayaan Gaza, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa Gaza u gudbay ilaa 8 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah oo waday cunto, biyo iyo dawo. Gaadiidkan ayaa ka gudbay marinka Rafax oo ah kan keliya ee isku xidha Gaza iyo Masar. Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo khadka telefoonka ka wada hadlay ay isku raaceen in la ballaariyo dadaalada diblomaasiyadda si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka loogana hortago in rabshaduhu ay sii faafaan. Ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in xabad joojin si shuruud la'aan ah ku timaada si deg dega loo gaadho, halka Maraykanku uu Qaramada Midoobay geeyey qorshe dagaalka lagu hakinayo si dadka ku goodoonsan Gaza loo gaadhsiiyo gargaar bini'aadantinimo. Dalalka Carabta ayaa iyaguna ku cadaadinaya Qaramada Midoobay in si deg deg ah colaadda Israa'il iyo Falastiin looga gaadho xabad joojin deg deg ah. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'il ee Gaza lagu dilay 5791 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 2360 carruur ah tan iyo 7da bishan Oktoobar oo uu bilaabmay duqeymaha iyo weerarada ka imanaya dhanka Yuhuudda. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Gaza waxa ay sheegayaan in cisbitaaladu ay la daalaadhacayaan, islamarkaana meelaha qaar waaba badiye uu go'ay shidaalku, taasoo keenaysa in badi howlaha cisbitaalada ka socda ay istaagaan. Waa xaalad kale oo musiibo ah oo Gaza ku soo korodhay, iyadoo aan lahaynin qaab lagula tacaali karo dhaawacyada culus. Qaramada Midoobay oo ah isha keliya ee gargaarka siinaysa imika Gaza waxa ay sheegayaan in aanay jirin wax kala soconaya, maadaama korontadu ay go'ayso islamarkaana shidaalkii aanu jirin. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.